Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Aayatullaahiga dalka Iiraan oo wacad ku maray inaan marnaba laga hari doonin oo la dili doono kuwii dilay aabbihiis. Isla markiiba Trump oo wareeray sheegayna haddii lacalla Iiraan ay disho amarka uu bixiyey wixii lagu samayn lahaa Iiraan. Waaba dhintay, maxaa amarkuu bixinay? Sheekada yaab leh oo arrimaha ku saabsan barnaamijkaan idinkugu haya. Qaraxyo laga maqlay goordhoweyd qaybo ka mid a magaalada Tahraan. Talow mar kale miyaa lasoo weeraray mise waa hawl kale? Wafdi ka socda Iiraan oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji oo iyaguna gaaray waddanka Cumaan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa aayatullaahiga waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Mujtaba Khamenei, ayaa wacad ku maray in kuwii dilay aabbihiis aayatullaahigii hore iyagana la dili doono, aayatullaahiga loo argudi doono. Ninkii Trump iyo Netanyahu ahaa cabsi meelay istaagaan mala hadli. Awal waxaa hadli jiray dad yaryara hadli jiray, nin oo maaragtay wadaadada Iiraan ka tirsan, nin wasiira, nin taliya ah, waxaasaa hadli jiray. Maanta waxaa soo hadlay aayatullaahi Iiraan. Waa aabbihiis, waa nin kala dilay. Siduu ku cafinayaa oo weliba gardarra lagu dilay? Marka waxaa la leeyahay saasay u jaraynayaan saacaddaas wixii ka dambeeyey ninkii Trump iyo Netanyahu ah. Haddaba marka muxuu yidhi Mujtaba Khamenei? Warkiisa muxuu yidhi? Haddaba arituso telefishinka Aljaziira ayaa qoray warka ka soo baxay aayatullaahiga Iiraan. Wuxuu yidhi: "Waanu aar gudi doonnaa kuwii dilay aayatullaahigii dhintay." Haddaba aayatullaahiga Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa wuxuu sheegay in kuwii ka dambeeyey dilka aabbihiis iyo aayatullaahigii hore in markaa iyo weliba dadkii kale ee shuhadada ahaa ee la dilay in markaa loo aargudi doono. Haddaba aargudiddan iyo aarsigan dhiigga hogaamiyaheenii dhintay waxaa waayuu yidhi iyo kuwii kale shuhadada ahaaba dalab ka yimid shacabkeenna, waxaana waajib ah inaynu fulinnaa. Warkaas waa isku dhammaaday. Dalab ka yimid shacabka, waxaana waajib ah inaynu fulinno. Kuwii dilkaas geystay lama day doonuu le, waa aar gudanaynaa, meelaan ku qabannaba waa ka takhallusaynaa uu leey. Marka yaa dilkaa loo haystaa? Laba qofaa loo haystaa. Trump baa u weyn, Netanyahu ku xiga. Netanyahu isaga wuxuu ku cabsiina adaa lagu socdaa Trump. Trump marka warkaas uu maqlay, odagii waa jiray meel laga jiro aqoon waay. Sheekada la yaab kale waxa waaye, saakayna waa ka hadlayna odaga inuu kala hadlayo u wareeray. Wuxuu yidhi haddii kulaha ay idilaan Iiraaniyiinta, u fiirsada, ninka waa isdhiibay, hadday idilaan Iiraaniyiinta kulaha waxaan bixiyey amarka ku saabsan 1000 gantaal horta markaas in lagu salaamo, kadibna dhulka la dhigo, kadib saa la yeelo. Odayga warku waa tartaray. Maxaa kuu geeyey marka hore aayatullaahi dilkiisii? Ninkii Netanyahu inta qalqaaliyey ninkaa dagaalgeliyey, ninkii hadda ma hoyan karo. Wuxuu taagan yahay haddaan dhinto amarkii waa sii bixiyey, waaba dhimatay, yaaba ku dhagaysanaaday amarkaaga muxuu? Sheeko waalla meeshaa ka socda adduunkii. Ninkii Trump ah Iiraana waash awal baasoo meel yar iska haystay, intii yareeda sii kala fureen. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee Trump isaguna uu ka yidhi sheekadan. Haddaba waxaa la sheegayaa 1000 gantaal ayaa diyaar ah uu yidhi Trump. Trump wuxuu sheegay hanjabaadaha Iiraan waxay noqon doonaan kuwo cagta la mariyo Tahraan haddii uu yidhi aanay isdhiibin. Dhanka kalena wuxuu sheegay haddii ay isku dayaan inay aniga idilaan inay dhibaato la kulmi doonaan. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa uga digay Iiraan in Maraykanka si degdega u weerari doono oo uu ku garaaci doono kumanaan gantaal haddii ay isku daydo inay disho isaga. Trump ayaa waxa uu ku qoray bartiisa bulshada ee layidhaahdo Truth Social: haddii dowladda Iiraan ay fuliso hanjabaadaha.
Ay marar badan ku celcelinayso, kaasoo ah in isaga ay ka takhallusayso, in markaa isaga ay khaarijiso, ayaa waxa uu sheegay Maraykanku inuu diyaarsaday, go-aankiina uu gaaray inuu kaga jawaabi doono 1000 gantaal oo lagu garaaci doono Iiraan. Madaxweyne Trump wuxuu intaa ku daray in amarada arrintaasi uu horay u bixiyey, isla markaana ciidamada Maraykanka ay diyaar u yihiin go-aan degdeg ah inay markaa arrintaa ka qaataan haddii isaga la khaarijiyo la dilo. Hadalka madaxweynaha Maraykanka ayaa yimid kadib markii qaar ka mida warbaahinta Maraykanka ay sheegeen in markaa Maraykanka uu digniino culus ka helay sirdoonka Israa'iil oo loo sheegay in Iiraan ay ku raad joogto Trump oo ay doonayso inay khaarijiso sida ugu dhaqsaha badan. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu ma caddaynayso goorta iyo xilliga iyo qaabka waxay u dhici karaan. Haddaba warbixinno kale oo warbaahinta ay qoreen ayaa waxaa la sheegay in markaa cabsi ay soo food saartay madaxda Maraykanka, gaar ahaan Trump. Way odaga saasuu u jiray amarkii aan bixiyey kula haddii la idilo 1000 gantaalaa lagu garaacayaa Iiraan, dukum daakumaa laga dhigayaa, weliba waa loo sii raacin doonaa. Intaas iga jooga waay maka jooga aayatullah igaan aabihiisa la dilay ma haraa ma hela ku haraan male. Shiicadan hal mar haddaa wax ka samayso maanta oo dhan way kaa dabalaalacshooma, waa kugu dheganaanayaan maanta dhan ilaa ay kaa aargutaan. Marka ninkaan markaa dhiiqaa lugaha loo gelshay maqli jirta. Odagii Trump baa dhiiqoo lugaha la galay, bootadii waa dhammaatay. Ani ma i dili karaan, iima soo dhowaan karaan ma dhihi karaa. Wuxuu taagan yahay hadday i dilaan 1000 gantaala amray in lagu dhufto. Waaba lagu dilay, amarka adi lagaa sugaa muxuu? Dad kalaaba hawshii la wareegay meesha maxaa yaal meesha amarka lagaa sugaa muxuu yahay? Marka arrintana khalkhal weynay abuurta. Nimanka Iiraaniyiinta inay wax walba samayn karaana meesha ka caddaatay. Trump hal mar afkiisa sooma qaadan, ma i dili karaan aniga, iima iman karaan, iima soo dhowaan karaan xataa ma dhihin. Wuxuu taagan yahay nimankan waaba i dili karaan, hadday i dilaan amarkaasaan bixiyu leey. Marka nimanka inay awood leeyihiin oo wax walba fulin karaana meesha ka cadaaliley. Marka xaalku marka halkaasuu marayaa, sheekadu halkaasay tagtay. Aayatullaahigii waa hanjabay, aabbihiisa la dilay. Trumpna saasoo u jaraynaya haddaan dhinto mara. Marka hawshaas halkaasay maray. Waayahay, wararka kale cusub waxaa ka mid ah qaraxyo ayay warbaahintu soo tabiyeen in saacada ka hor laga maqlay magaalada Tahraan. Haddaba iyadoo dadku ku wareersan yihiin, warbaahintu ku wareersan tahay, ayaa hadda goor dhoweyd waxaa faahfaahisay dowladda Iiraan waxa ay qaraxyadu ahaayeen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, qaraxyo ayaa laga maqlay dhanka bariga gobolka Tahraan. Haddaba wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa goordhow baahisay Faris in la maqlay qaraxyo laga maqlay dhanka bariga magaalada Tahraan, iyadoo aan markaa la ogeyn waxa iyo sababta ay qaraxyadu ahaayeen. Laakiin markii dambe waxaa xaqiijiyey qaraxyadu waxay ahaayeen xaakimka ama ninka guddoomiyaha ka ah gobolkaasi oo Tahraan la yidhaahdo, in qaraxyadaa la maqlayay ay ahaayeen burburinta walxo qarxayay oo yaalay halkaa oo ciidamadu ay burburiyeen. Waay marka wuxuu leeyahay xaalku marka halkaasuu marayaa. Qaraxyadaas waxay ahaayeen kuwo macnaha alaabooyin wixii Maraykanka u riday oo aan qarxin ayaa la qarxinayay oo la nadiifinayay bariga gobolka Tahraan. Dhanka diblomaasiyadda marka, dhanka diblomaasiyadda wafdi ayay Iiraan waxay u dirtay dalka Cumaan. Waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji. Iiraan weli waxay leedahay annaga diyaaraanahay, dowladihii dariska, kuwii gobolka, kulli nabad soo ma ahaa, nabad diyaaraanahay, waa kaa yimaada Maraykan. Wixii hore aan ugu heshiina laakiin hala meel mariyo, mid cusub maa la bilaaba may. Iiraan way diidan tahay, wax fayl cusub lama furayo leeda.
Fayl aan ku heshiinay, isfahamaa dhacay, wax badanaa ku heshiinay in lacagteenna naloo shubo, gacanta naloo geliyo, waxaana dhan annaga aan maamulno Hurmus, waxaasaa ku heshiinay. Marka hadda fayl cusub haddii la bilaabaa kuma jirna leeyi. Marka Maraykankana sheekadii horaa la xumaatay. Hadda wuxuu rabaa qodobadii qaar in maaragtay tii Hurmus oo kale iyo wixii oo kale iyo in wax isbabedela lagu sameeyo. Taa marka ma u shaqayn doontaa? Maya, ha sheegin, Iiraan waxaas ma yeelayso. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ayaa waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Masqad ee caasimadda dalka Cumaan, si uu markaasi arrimo ku saabsan marinbiyoodka Hurmus iyo ugala hadlo madaxda halkaas Cumaan. Haddaba waxaa la sheegay in halkaa ay wadahadallo kula yeelan doonaan madaxda ee waddanka Cumaan. Waay, marka Maraykan hadduu imaana ha imaado, annaga laakiin diyaarana wadahadal. Nimankii Cumaaniyiintan xoogaa yar waa lala kulmayaa. Maraykan iyo qolooyin kalea waxay leeyihiin Cumaan dhankeeda maraakiibtaa soo mareen. Marka Caraaqjiyaa loo diray, Caraaqji inuu la soo hadlo, yidhaha: "Dhegeyst, sheekadaas kusoo faragashanin, annagii Maraykana ishayna, dhulkeenna soo maraya ka soo maraya, maxaa idinka gala adig? Dadkan aan jugta ka saarno maalin walba ma aragtaano? Maraykan waxbuu ka celin karaa. Kuwait, Baxrayn, Qatar, maalin walba jugtaa ka gelina. Aawa Maraykankii joogay? Marka meeshan ha isku degdegin, ha isku soo dhexgelina le." Ayaga xoogaa yar lugtaa dhulka loogu dhufanayaa Cumaaniyiinta, waa la handadayaa. Maraykan waxaa le: "Haddaa wada hadal rabto, kaale isku arakeen." Marka sheekadu marka halkaasay baraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa saacadihii lasoo dhaafay wixii warar soo kordhay. Waan hubaa inaad ka hesheen warbixinadii iyo wararkii aan kusoo gudbinay barnaamijkaygii saakay aan soo gudbinay. Inta aan daawanayona way daawan doonaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka meel kastoo aad joogtaan. Asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.